I'm a Somali woman. ICE has directly impacted my family. ICE has directly impacted the city that I have been born and raised in, Charlotte, North Carolina. In fact, they came down here and began terrorizing this city much like they terrorized Chicago, exactly like they terrorized Chicago, actually, and exactly like they're terrorizing.
Abtigeed ayay ciidamada ICE 7 wiig xabsi ku hayeen. Xataa waxa uu ka baryay, sida ay sheegtay, inay sii daay, inay u ogolaadaan inuu agabkiisii soo aruursado, dabadeedna dalkii hooyo uu ku noqdo oo asagu si uu mutadawacnimo u noqdo. Waa ka diideen. Xabsi ayaa la geeyey toddobadaas wiig oo midba marba meel la geynayey. Waxaa intaa kaaga sii daran, waxaa lagu khasbay asaga iyo dadkii la xirnaaba inay suuliyo markaas dadkoo isku jeeda ay xaajo gudanayaan uu markaa halkaa ku xaajo guto. Waa bahdilkii ugu dambeeyey, ayay leedahay. Haddaba sidii ay wax u dhaceen iyo xaaladdu meesha ay maraysa, gabadhan yartaa oo aad iyo aad uga caraysan lana daqananaysa abtigeed oo la tarxiilo, haatan Soomaaliya la geeyey, ayaynu qaybta hore ee barnaamijka idinkugu haynaa. Qaybta dambena, daawadayaal, wixii hore la isla soo dhaaf. Haddaad maqli jirtay alamtare la isla soo dhaaf, waa tan oo kale. Donald Trump waxa uu wacad ku maray cid allaale iyo ciddii Maraykanka dembi ka gashay oo markaas baasaboor la siiyey Maraykana gebi ahaanba in sharciga lagala noqonayo, cawdana loo jarayo. Arrintaanu way soo dhaaftay koox xayno wiilaloo derbiga ka soo booday iyo dad haatan sharciga sugaya iyo dad fara badan oo Maraykanka jooga ayay saameyn ku yeelanaysaa. Waa kan.
Murderers, wanted for murder, wanted for the worst drug selling. One of them's one of the biggest drug dealers in the world and vicious, sells bad drugs too.
Waa hagaag, daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo socda goornow haddii Ilaahay Allah awoodana yidhahdo. Waa 14-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Hagaag khiyaare, haddaba isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu ku durdurinaya marka hore arrintan dhacday ee ku saabsan gabadhan iyo abtigeed. Waa arrin la yaab leh. Isla mar ahaantaasna Donald Trump waxa uu soo wado wixii loo malaynayey ama la qiyaasayey way ka duwan tahay. Soomaalida Maraykankuna cabsida soo food saartay waa mid aan marnaba la qiyaasi karaynin. Waxa aan la hadlay in ka badan sideed qof saacadihii lasoo dhaafay oo markaa siyaabo kala duwan arrimahanu ay saameyn ugu leeyihiin. Qaarkood green cardkii ayay hadda qaateen markii madaxweynihii hore uu xilka kasii degayey, waxa ayna ka baqanayaan in laga qaato green cardkaas oo gebi ahaanba laga ceshto. Dadkii baasaboorada la siiyey ayaa laga ceshanayaa. Maxaad hadday dembi galeen, maxaad moodaysaa qof green card la siiyey? Dembi yar haddii aad gashay, Trump ayaa kugu dhagaya, recordka ayaa soo baxaya. Halkaa ayay xaaladdu maraysaa. Waatan.
I'm a Somali woman. ICE has directly impacted my family. ICE has directly impacted the city that I have been born and raised in, Charlotte, North Carolina. In fact, they came down here and began terrorizing this city much like they terrorized Chicago, exactly like they terrorized Chicago, actually, and exactly like they're terrorizing Minnesota right now. They came to my city and harassed immigrants in my side of Charlotte. And you know what I did? I still went to protests. I still joined ICE verifier trainings. I, just like Renee, was also doing watching community watch around locations in my city where immigrants are. It's not that fucking hard. So on October 23rd, 2025, my uncle, a Somali man, was kidnapped and trafficked by ICE in Maine while trying to renew his worker's permit.
Erayada isdaba joogga ay ku celinayso waxaa ka mid a waa nala argagixiyey, waa la afduubtay, waa la qafaalay, cirib iyo meel, cirib iyo jaan meel u dhigama jiro. Waana waxa dadku ay dareemayaan, argagax in lagu hayo. Haddaad aragtid dadka Minneapolis jooga, sidaasoo kale ayay leeyihiin. Gabadhan dhalinyarada ah oo ku dhalatay Charlotte, North Carolina, waxa ay leedahay waana la terrorize gareeyay. Abtigeed 23-kii bishii Oktoobar 2025-ka ayaa laga qabtay gobolka Maine ee Soomaalidu ay degan tahay, ayaduna North Carolina ayay degan tahay. Dabadeedna halkaa ayaa laga afduubay, haatana dalkii hooye ayaa lagu celiyey. Nin da'diisu da'adaas dhexe ragga ku jira ayay ahayd, ayay sheegtay, oo markaas xanuuno kala duwan qabay.
Haba yaraatee wax daawaa oo la siiyey iyo daryeel caafimaad ma jirto. Raashinkii uu baahnaa uu qaadanayay mid ka duwan ayaa la siiyey oo cid liqi karta aysan jirinin. 20 sano ayuu dalka Maraykanka ku noolaa. 20-kaas sano nin shaqaysta oo sharfan oo canshuur bixiya ayuu ahaa, ayay tiri. Sida oo kale waxa ay sheegtay in ay markaas gobollo kala duwan ay la aadayeen. Mar Boston, Massachusetts ayay geeyeen, mar waxay geeyeen goobo kale oo habba meel ayaa laga tuurayay. Waana tactic-ga cusub ee haatan ICE ay isticmaasho. Qofka gobolku deganaabaa laga qaadayaa, futabciid baa laga tuuraya. Meelaa u raadisay mataqaanid, cidaa u dabagashay mataqaanid. ICE system ay dejisay ma jirto, siday inantan yara sheegayso oon magaceeda sheeginin intaan arkay, oo markaas ay system intay dejiyaan qofkii la xiro ama gacanta lagu soo dhigaba la leeyahay hebel hebel, heblaaye hebel oo magaceedu saas iyo saas yahay, saacaddu markay intaas ahayd halkaa ayaan ka qabanay, eeladooda halkan ayay kala xiriiri karaan, sida systemka caalamka uu u shaqeeyo. Waana sababta dadku ay leeyihiin waa la afduubtay. Waatan mar kale.
He is a person with no criminal past. He has no criminal history. He's a working class man, an immigrant from Somalia who has lived in the United States for over 20 years. He's paid taxes for every year that he's been here. He's contributed to his local economy every year that he's been here. And he was still taken by ICE in Maine, a city, not a city, a state that nobody is even talking about in the discussions about ICE raids. Nobody's even talking about Maine. They're taking people from Maine. They're taking Somali people from Maine. They're taking Black people from Maine. They're taking African immigrants from Maine, like my uncle. After they took him,
Waxaa xusin mudan gobolka Maine hadda waxa uu ka mid yahay, marka laga soo tago Minnesota, gobolka diiraddu aadka ay u saaran tahay, oo khudbadii Donald Trump ka mid ahaa Maine in ay Soomaalidu ay qasayso. Waa soo hadalka u dhigay. Waatan marka la raalli ahaada.
We found out that he was trafficked into Boston. He was placed at Plymouth Correctional Facility, which is a prison in Boston, Massachusetts. We were able to retain a lawyer in Massachusetts, and he was able to speak to him. So we were able to have a direct line of contact with our uncle for the 7 weeks that he was in detainment at that facility. For those 7 weeks, I don't know how to put into words what it feels like to know somebody you love is in a horrible condition. But we didn't give up.
Waxay tiri, ma aqaan si aan u macneeyo qof aad jeceshahay, waa abtigeed hooyada la dhashay, ayadaa mar dhow sheegi doonta, aad jeceshahay oo xaalad adag markaas ku jira, horrible condition, xaalad aad iyo aad u xun markaa ku jira. Laakiin meel aanu iska dhiibno ama aynu faraha uga qaadno ma aanan jooginin, oo jacaylka iyo xubbiga abtigeena aan u qabno ayaana gubaya. Haddii ayada oo yaro aysaan leedahay gabadha la dhalatay, maxaad moodaysaa ninkaa la xiray ee odayga ah ee haatan Soomaaliya laga tuuray? Waatan mar kale. Soo dhowo, muuqaalka meel fog gaarsiiya sida dad kale Soomaalida ay u arkaan xaaladdu meeshay marayso. Telefona waa ka baxday, khiyaare.
Obviously, he has a huge family behind him, and he had a lawyer behind him. And our lawyer tried multiple times every day to get in contact with ICE. My uncle was trying to comply with them. He was trying to get a bond so that he can go get his stuff arranged and leave willingly. And they still did not talk to our lawyer once. They didn't communicate with us. My uncle is a middle aged man, so he has a few health issues that were not treated while he was in ICE custody. And he was also given food that was horribly unnutritious and cold and nothing that anybody could eat. He was treated so horribly. In the ICE facility, he told us that there is no privacy in the bathrooms. So obviously, there's a level of dignity that they're taking away from these people, especially Muslim people who are in there. But in general, everybody, nobody deserves to not have privacy when they use the bathroom. He told us that there are no beds. The lights stayed on all 24/7. He told us after 6 months.
Xaaladda suuliga marka laga soo tago, waxaa kaloo iyaduna jirta, ayay tiri, in aysan meesha ay habeenkii tuurta dhigayeenna aysan lahayn wax lagu seexdo, layrarkuna 24-ka saac ay baxayaan. Waa waxyaalaha lagu sameeyo mararka qaarkood dadka la doonayo in raaxa yara loo jeedo, inay nastaan loo jeedo, oo xabsiyada ku jira. Bal xabsiyada qaarkood waxaan ognahay saacadaha qaarkood marka la gaaro layrarkao dhan waa la baktiyaa. Kan habeen iyo maalin nalku waa daaran yahay. Suuliga haddaad damacda inaad geshid, dadkii kaloo dhan waa kuu jeedaa. Qofkii wuxuu rabaa inuu istijoodo, inuu tukado ayuu rabaa, qof weyn oo muslin ah. Waad maqlaysaan xaaladda halkaa ayay arrintu maraysaa subaxa saaka.
Some people who've been in there for 6 months, you can get some sort of electronic device provided by ICE. He was not in there for that long, but he told us that there are many people in there who've been in these facilities for over 2 years. Somewhere in the middle of December, they began trafficking him again after 7 weeks of no communication from ICE to our lawyer, even though our lawyer was based in Boston. So he went there physically and they never spoke to him. Our family, his matrilineal family, so he's my uncle through my mother, their brother and sister. We all live in the state of North Carolina. He lives in Maine. So we decided to get in contact with our state representatives. We signed some release forms, consent release forms for them to inquire ICE.
Reerkan markaad eegtid, inantan yaraad dhegaysata hadalkeeda oo codkeeda aad ka dareemaysaan frustrationka, carada iyo ciilka ka muuqda codkeeda aad ka dareemaysaan, waxaa muuqata inay wax walba isku dayeen. Garyaqaan ayay u qabteen oo Boston jooga meesha uu ku xirnaa, maadaama iyagu ay North Carolina ay degan yihiin, la kala fog yahayna. Asagiina waxaa loo diiday lawyerkii inuu u tago oo soo arkaa loo diiday. Laakiin intaa ugama harinin. Waxa ay markaa isku dayeen state representativekii ama mas-uuliyiinta deegaan doorasho laga soo doorto deegaanka ay ku nooshahay ee Charleston, North Carolina, ayay madaxdii qoraallo u direen ay leeyihiin xaaladdan waxna laga qabta. Waa laga aamusay. Waxaad arkaysaan Soomaalida la bar tilmaameysanaya markaa leedahay la leeyahay ma ahan oo keliya Donald Trump aflagaadadiisa, siyaabo kale oo fara badan ayaa markaas xaqaaga lagu duudsiin karaa mararka qaarkood. Maraykankay ku dhalatay, waa gabar Soomaali Amerikaana, afkoodii ku hadlaysa, xaaladeeda waa halkaas. Adigoo shalay gidaarka kasoo booday oo aan luuqadooda garanaynin, xaqa iyo xuquuqda leedahay ay yar tahay, maxaad u malaynaysaa? Waa kan mar kale soo dhawaad.
About our uncle. They didn't do anything. North Carolina senators, you didn't do anything. You didn't help us. You didn't respond. You didn't ask ICE about my uncle. You didn't do anything. And so in the middle of December, on around December 14th, he was trafficked again to the South. This happened after his commissary changed to say ICE Air. If you have a family member in ICE custody, if their commissary says ICE Air, this means that they're going to traffic them across state lines. We didn't know where. So we just had to wait for him to call us back. We got a call from this kind woman whose husband has been in ICE detention for over 2 years, who made friends with my uncle, and he called us on his behalf to tell us that he was trafficked. So these are the ways that people are finding about the location of their loved ones, not through any type of system, location system that ICE should have already set up. We are finding out through secondhand accounts, through inmates, not inmates, through immigrants who are trying to help friends that they are making in the
Qofkii marka la qafaalo, la afduubo, la waayo, meelaha xabsinaha dadka la isugu keena ayay dadkii kale macluumaadkooda u dhiibayaan. Waxay leeyihiin, "Qayladhaan iga gaarsii, nambarkan ayay ehelkaygu leeyihiin, haddaad iga dambaysid bal reerkayga u sheeg xaaladeedu meeshay ku sugan tahay." Waana sida ay ku ogaadeen. Xabsi ka xabsi ka xabsi, gobolka gobol baa qofkii la geynayaa. Wax uu qofkii ka warqabo iyo cid uu la xiriiri karaa haba yaraatee ma jirto. Baabuur baa lagu ridinaya, marna qaar diyaaradaha lagu ridayaa. Halkan iyagoo maanta joogay waxaa laga tuurayaa intaas oo boqol oo mayl baa laga tuurayaa Oo adigii aan kuu dhoweyn si aad ula xiriirtid mataqaanid, cidaad taleefon u dirtid ma lahan. Xaaladdu, daawadayaal, waxay taagan tahay meel halisa. Donald Trumpna weli seefta galka kalama bixinin. Halkaa ayay maraysaa. Kan waa inoo gabagaba. Donald Trump baa soo socda, soo dhaweynaya.
Horrible conditions. My uncle obviously was frightened after being trafficked to another facility in the South. I believe the first one was in Mississippi. Within around 48 hours, he was moved again to two more facilities in Texas. At this point, he was sort of aware that he was bound for deportation despite every attempt that we made to try and get any sort of communication with ICE to deal with this in a more humane way.
Halkaa markii xaaladdu marayso laisku dhiidhiibay, habba meel laga tuurayo, wuxuu ogaaday, xaqiiqsadayna, una caddaatay, ayay tiri, in la tarxiilayo oo dalkii hooye dib loogu celinayo. Si gaara waxaa isha ugu haysaa ninka Nigeriyaanka ay ka warramaysa ee diyaaradda la saarnaa ee ishayn kari waayey meesha odagan Soomaaliga ah oo adkaystay, gobonnimo uu ka doorbiday. Ninka Nigeriyaanka ah ee diyaaraddii afka qayla furtay ee la aamusin waayey, waxa ay sheegtay inay ICE ku sameeyeen. Dhegeyso waatane.
And then on December 8, 16th, 17th, 18th, these dates, I cannot give you firm dates because they are trafficking these people and they're not telling us when they are leaving. They do things before they tell us. So around these dates, he was deported back home to Somalia. And on the flight, he told us there was a Nigerian man who was extremely panicked. And he said that ICE and Border Patrol injected him with something to sedate him. He told us that ICE beat him severely and he has suffered broken bones because of it. This is not a unique experience in these ICE facilities. We're dealing with physical assaults in there.
She lives in
Waayahay, videoga halkaa wixii ka dambeeya ilmo ayaa kusoo istaagaysa, marka intaa waa ka jarnay. Waayahay, waxa ay tiri markii diyaaraddii la saaray isaga iyo ninka Nigeriyaanka, ninkii Nigeriyaanka ahaa baa la hayn kari waayey. Meeshii buuq iyo qayla ka dhalatay. Waad iska garan kartaan waxa meesha ka dhacay, waa qiyaasi kartaan. Dabadeedna waa garaaceen, si arxan darra ayay u garaaceen ilaa lafaha qaar la jabshay. Markii la hayn kari waayena way mudeen oo irbad bay ku mudeen. Sedationku waxa weeye waxyaalaha dadka lagu mudo ee markaa murqaha relaxiga ka dhiga ee aan markaa aadan hadli karaynin, qaylin karaynin, meeshaada iska fadhidid. Haddaa hadli kartidna murqaha relaxiga ku noqonayaan oo markaas dhaqdhaqaaq fara badan iyo ma sameynaysayo. Waxyaalaha dadka marka la suuxinayo kale la siiyo oo kale ayay ka hadlaysaa. Sedation ayaa lagu sameeyey. Daawadayaal, halkaa ayay xaaladdu maraysaa. Haddaad mooday inay taasu tii ugu xumayd ahayd, waa kana, dhegeysa Donald Trump.
Somalia. They don't have a government. They don't have a military. They don't have police. They don't have anything. All they have is
Intaa markuu yidhahda, haddaa ku tiraahday "Shut up," gar baad u leedahay.
Murder and robbing ships, bringing in ships, pirates. That's stopped. Same missile, ping. That's the end of them. It's amazing how that can stop corruption. Those missiles, they never miss. The same one, exactly the same one. But think of it. She comes from a country with nothing, and she comes here and she tells us about our Constitution. I have a constitutional right to rip off the country. I guess she's a total scam artist. Anybody knows it. How do you let her get away with it? AOC plus three. She was one of the three. They're all scammers. They're so bad for our country. They're so bad for our country.
Isii laba jeer ayuu ku celinayaa, codkiisuna culays buu u yeelayaa. "They so bad for our country, they so bad for our country." Waxa uu halkaa beerayaa nacayb, isku dir, isku horkeen bulshada inay Soomaalida nacaan ayaa laga shaqaynaya. Hal mar ma soo qaadin dhakhaatiirta, booliiska, macallimiinta, kuwa ka shaqeeya goobaha kale ee warshadaha iyo lamidka, kuwa gaadiidka dadweynaha qaada, soo qaada, kuwa badbaadiya ee fire ka shaqeeya ee gurmadka degdega, dadamiska ka shaqeeya, kuwa gurmadka degdega caafimaad ka shaqeeya Soomaalida ah, kuwa jaamacadaha ka baxay oo meelaha ugu sarreysa jagooyinka haysta.
Marnaba ma soo qaadan. They too very bad for our country, ayuu ku leeyahay. Waa kan mar kale.
Our ICE operation in Minnesota, for example, is finding hundreds of killers, violent predators, and child rapists, some of the worst criminal offenders anywhere in the world, murderers all over the place. All we want to do is get them out.
Laba report ayaa soo baxay. Mid waxay leeyahay uu leeyahay 1250 qof ayay ICE xirtay. Midna wuxuu leeyahay 1800. Waxyaalaha loo xirana waxyaala 2800. Waxyaalaha loo xirana waxyaalo kala duwan oo badan weeye. Laakiin isagu wuxuu ka hadlayaa boqolaal kufsadayaal ah ayaa la xiray ayuu leeyahay. Laakiin reportka ICE markaad fiirisid oo online oo qof kastoo arki karo, waad yaabaysaa. Waa kan marka.
Did you see the pictures that we put up? Hundreds of them. Murderers wanted for murder, wanted for the worst drug selling. One of them is one of the biggest drug dealers in the world and vicious, sells bad drugs too. Bad drugs, like if you take a tiny little morsel, your child is dead. And we're getting them. But it's hard to get them because they make it so impossible for you. And you wonder why. Why would they do that? Do they want to live with murderers? Do they want to live with these people that are emptied out?
Halkan wuxuu si gaara u bartilmaameysanayaa gobollada la yidhaahda sanctuary. Sanctuary waxa weeye gobollo dadka qaxootiga aan gacantooda lagala bixi karinin oo u ogol inay joogaan oo halkaa lagu badbaadiyo, lagu xanaaneeyo, ay nolol kaga samaystaan oo asaga ka siyaasad duwan.
From prisons? They have a lot of people. One of the reasons I was so angry with Venezuela, they emptied their prisons almost entirely into the United States of America. Tren de
It's interesting inuu Venezuela ka hadlaya. Haatan khubarada ugu sarreysa ee markaas sirdoonka ka shaqayn jirtay qaar ka mida oo haatan howlgab ah oo ka faallooday Venezuela sababta weerarka loogu qaaday, barnaamij gaara idinkaga samayn doonaa khiyaaray, ayaa waxay sheegeen ujeedada Venezuela shidaalkeeda loo weerarayo oo madaxweynaheeda loo soo afduubtay saqda dhexe habeenkii waxa ay tahay waxaa la karkarinayaa duulaankii dowladda dalka Iiraan. Iiraanna waxay wacad ku martay Hormuus inay albaabada isugu xirayso, albaabada isugu dhufanayso, dabadeedna shidaalka dunida gaari lahaa oo dhan ayaa halkaa kala go' ku imaanaya in badan oo ka mid ah. Sidaas awgeed ayaa haatan Venezuela shidaalkeeda loogu duulaan yahay. In ka badan 30 jeer ayuu sheegay shidaalka Venezuela inuu danaynayo. Saddex markab ayuu soo afduubtay oo saddexduba shidaal wada. Haddana waxa uu leeyahay dad baa corruption sameeyey, wax dhacay. Isaguna shidaal waddan kale uu leeyahay ayuu barqadii soo afduubtay, waana dhoolla caddaynaya, waa ku faanaya. Marka Iiraan ayaa waxaa la leeyahay Iiraan ayaa duulaankeedii lagu jiraa. Marka shidaal inuusan go'inin oo adduunku cirka uusan shidaalku isku shareerinin ayaa loogu talagalay oo Maraykanku khasabad kale oo dhuuqo uu helo.
Nicaragua was the gang, one of the worst, probably the most violent gang there is anywhere in the world, they say.
Gabagabadii waxa uu sheegayaa hadalkiisa, daawadayaal, waxa uu leeyahay Soomaalidu waa dad iswada laynaya oo isdilaya meesha ay ka yimaadeen iyo dalka ay ka yimaadeen. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago daraasaadkii ugu dambeeyey ee Maraykanka ka soo baxay sanadkii haatan tegey. Kan hadda waa cusub yahay, wax daraasaa oo soo baxday ma jirto. Sanadkii hadda tegey, daawadayaasha sharaftii kalaamadana, waxaan rabaa inaad qiyaastaan inta qof Maraykanka lagu dilay. Sakano ayaan aamusayaa, bal soo qora inaad saxsantihiin iyo in kale. Have a guess, bal qiyaasa. Ma 2000 ba, ma 5000 ba, ma 1400 ba, ma 8000 ba, ma ka badan ba? Bal qiyaasa inta la dilay. Intaad arrintaa ka fakaraysa, waxaan kuu sheegayaa inta qof la toogtay iyo inta dhaawaca. Dhaawaca sanadkii lasoo dhaafay dadka la toogtay waa 26,000 ayay kor u dhaafeen, waa dhaawac kala duwan. Guud ahaan dadka la toogtay oo dhan waxaa la sheegay inay yihiin 40,000 oo qof. Soomaaliya 40,000 oo qof meel lagu toogtay ma haysaan. Marka toogashadu waa rasaas baa lagu furay, waa u dhinteen, ma aha dhimasho lagama hadlayo. 40,000 oo qof ayaa hub lala beegsaday, 26,000 ayaa qofaa dhaawaca. Sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya ma 26,000 oo qof baa ku dhaawacantay? Ma 40,000 oo qof ayaa rasaas lagu furay? 40,000 oo qof ayaa rasaas lagu furay. Geerida la xaqiijiyey ee warbaahinta Maraykanku ay qorayso, sida ay sheegeen, waa in ka badan 14,600 oo qof ayaa lagu dilay Maraykanka. 14,000 Iyo 600 oo qof dad ka badan ayaa Maraykanka lagu dilay. Donald Trumpna waxa uu la taagan yahay Soomaalidu waa islaynaysaa, laakiin dhinac kale aynu ka eegno. Donald Trump intaanu eedayn lahayn, annagu inaanaan isdilinin, dowlad dhisano, horumar ka shaqayno, dalkeena iyo dadkeena dhisano, annaga ayaan laga rabaa. Trump inuu nacaayo, annaga ayaa halkaas isdhignay. Qoysas baan isku dilaynaa, calamaan isku dilaynaa, xaafadaan isku dilaynaa, iyo kuwii afka duulnaa oo raba gebigaagaba inay ku xasuuqaan. Haddaad tukatid iyo haddaadan weligaa dhulka dhiginin, waxay aaminsan yihiin inaad murtad tahay. Dowladdu waa murtad masaajidada buuxinaysa, baarlamaanku waa murtad masaajidada buuxinaya, adiguna murtad baa tahay. Ciddii tiraahda waa khaldantiina, murtad ayaa tahay. Maalmahan waxaa soo baxay dhalinyaro Soomaaliyeed oo baraha bulshada joogta oo leh dhowrka biloodoo soo socda kadib waxaanu qabsanaya ururka argagixisada ee Awmula Dooxa ee Soomaaliya ka howlgala, caasimadda ayay qabsanayaan, halis baa soo socota. Wararka noocaasa waa warar la doonayay in ummadda Soomaaliyeed khalkhal lagu geliyo. Caasimaddu waa muraayadii Soomaaliya laga eegayo wey. Uma soo dhowaan karaan, kumana dhacaan. Wiilal Soomaaliyeed ayaa habeen iyo maalin cadceedda u taagan in ay iska celiyaan oo iftiinkaa yarkaa ee baxaya la waardiyeyso. Haddaadan askari ahayn, waajib baa kaa saaran iftiinkaa baxaya in aad markaa dhimbil daba saartid oo iftiinkaas uu sii ballaarto. Haddii iftiinkaas inuusan ballaaran aad ka shaqaysid ood ka aamusid oo laamaha ammaanka Soomaaliya aad u sheegi weyda halis haddaad aragtay, hooyadaa Allaha ka dhiga, ayeyda Allaha ka dhiga, wiilkaa dhashay Allaha ka dhiga, haddaadan u sheeginin, maalinta dambe gurigaagay kugu imaanaya, waana ku gubayaan. Adigay gubatay, hooyadaa gubatay, barakacday, waxaad faa'iidaada taqaana. Lalaalka hadda baxaya halka ayuu ku gabagaboobaya. Marka nimanka waxaa ka shaqaynaya waa dad ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, mashruuc wata, ugu talagalay in halkaa qalalaasa iyo fowda ay ka dhacdo, ummadana la cabsi geliyo, la argagax geliyo. Argagixisana waxay ku shaqaysataa cabsi iyo cagajuglayn. Soomaali diiday Sooba maalintayna xasuuqeen 14-kii Oktoobar, subaxii ku xigtay waa anagii inta iska dhaqnay shaqada u dareernay. Soomaalidu waa dadkaas, qadarna waa ku qancaan, waana dad adkaysi badan. Yaan la idiin sheegin Al-Shabaab baa idin qabsanaya, lama qabsan karaan, waanu iska jaraynaa, waa iska celinayna haddii Ilaha yidhaahdo. Ummadda Soomaalidana waxaa la rabaa inay isku duubnaato oo waxyaalaha masiiriga dowladdeeda ay u daba fariisato kuna taageerdho. Barafagta dowladdu ma ahan, laakiin waxyaala biya kama dhibcaanaa jira. Ammaankana adiga ayaa ku nool. Nabadgelyo.